Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka sadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo amar duldhigay taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, arrimo dhowr ahna kala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo booqasho ku jooga Beledweyne oo gurigiisa ku booqday Ugaas Khaliif oo dhismihii Hirshabeelle ay isku qabteen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo kashifay arrin ay damacsan tahay xukuumadda Muuse Biixi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo eedeyn u jeediyey Midowda Afrika iyo howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay tallaabooyin ay qaaday Villa Soomaaliya iyo shaqsiga bedeli doona u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Nicholas Haysom, oo dalka laga eryey. Baarlamaanka Turkiga oo go-aan cusub ka soo saaray ciidankooda jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay mar kale shirka la filayo berrito inuu ka furmo magaalada London ee looga hadlayo shidaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shirkaasi oo ka biyo diiday. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid ah ururka Taalibaan oo sheegay inaanay doonayn inay xoog ku qabsadaan dalka Afghanistan, kana hadlay wadahadallada ay kula jiraan Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Xasuusnowna inaad subscribe dhahda channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uu la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya kadib qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Kulanka ayaa ka dambeeyey kadib markii maalinimadii Isniintii uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray taliyaasha ciidamada inay baaritaan ku sameeyaan goobaha laga soo abaabulo qaraxyada, iyadoo ciidamada habeen iyo maalinba heegan loo gelinayo sidii ay kaga hortegi lahaayeen qaraxyada Al-Shabaab ay u maleegayaan shacabka Muqdisho. Wuxuu ku amray inay baaritaano dheeri ah ay ku sameeyaan goobaha laga shaki qabo, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan wax kasta oo ay ka shakiyaan si looga hortago qaraxyada qorshaysan ee Shabaabku ay ka geystaan Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa madaxweynaha u sheegay in dadaalka lagu xaqiijinayo amniga lasii dardargelinayo, isaga oo sheegay in xitaa lacago ay ku bixinayaan si ay u helaan xogo ku saabsan in laga hortago weerarada ay qorsheynayaan Al-Shabaab. Kulanka ayaa gebagabadii waxa ay taliyaashu kusoo bandhigeen xeelado amni oo ay kaga hortegayaan weerarada Al-Shabaab oo kordhay, inkastoo horay dhowr jeer sidaan oo kale ay u ballan qaadeen in ay markaasi wax ka qaban doonaan qaraxyada Muqdisho, wax natiijaana aanay kasoo bixin. Magaalada Muqdisho Isniintii waxaa ka dhacay, khaasatan suuqa degmada Xamarweyne, afaafka hore ee suuqa laga tukaamaysto ee Muqdisho Mall, qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana halkaa ku dhintay dad rayada oo aan waxba galabsan. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaa ee madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wararka aanu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in kulan saacada qaatay ay yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Kulankaasi oo arrimo badan looga hadlay ayaa waxaa diiradda lagu saaray sii deynta Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo xiisadihii ka dhashay xarigiisa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb ahaa sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku helinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed safarka uu kaga yimid magaalada Baydhabo ee uu ku jooga Muqdisho. Xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iska xog waraystay xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo xildhibaanada u sheegay in la joogo xilligii markaasi la midoobi lahaa, islamarkaana wax muuqda loo qaban lahaa bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqan. Ma jirto wax xog dheeri ah oo warbaahinta laga siiyey kulanka gaarka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankaasi ayaa loo badinaya xiriirka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe.
Iyo sii deynta Mukhtaar Robow. Magaalada Beledweynena, wararka naga soo gaaraya caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in magaaladaasi kulan gaar ah ay ku yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo markaasi ka mid a ugaasyada ugu caansan gobolka Hiiraan. Kulankaasi ayaa ka dhacay guriga ugaaska kadib markii Xasan Sheekh uu magaalada Beledweyne shalay gaaray ayuu gurigiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqday mid uu markaasi ku dhaqan gelinayo hadal shalay uu ka sheegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay inuu qancin doono cid walba oo tabasho ka muujisay hanaankii loo maray dhismaha maamulka Hirshabeelle oo muddo badan la isku hayay, khaasatan waxgaradka reer Hiiraan ay aada uga soo horjeesteen. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn u dhaliilsanaa dhismaha maamulka Hirshabeelle iyo hanaankii maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ay u mareen dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baraha bulshada ayaa lasoo geliyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada fadhiya, islamarkaasina wada hadal xasaasi ah uu dhex marayo. Waxaana loo badinayaa in Xasan Sheekh uu ugaaska ugu tegay sidii uu kaga raaligelin lahaa qaladaadkii dhacay intii uu talada hayay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalina. Waxaa shirkan ka qayb gelaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xildhibaano, culimo awdiin, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socda maxkamadaha dowlad goboleedyada dalka. Madasha shirka waxaa hadda ka soconaya khudbada ay jeedinayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaysa, iyadoo oo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir uu sheegay in ay guul tahay in shirkan ay qabsato dowladda Soomaaliya, isaga oo tilmaamay inuu rajaynayo in labada maalin ee uu socdo shirkan ay kasoo bixi doonaan waxyaabo muhiim u ah horumarka garsoorka dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay markii ugu horeysay muddo bil iyo maalmo kadib ah goorta lasoo magacaabayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir looga hadlayo arrimaha Afrika. Waxa uu ammaanay dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay hadda gaarayso horumar badan, islamarkaana loo baahan yahay in caalamku ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda iminka talada haysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhowaan lasoo magacaabi doono wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inay socdaan la tashiyo badan oo ay ka sameynayaan soo magacaabitaanka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayuu sheegay inuu markaasi soo hagaagaya xiriirkooda oo mugdi aan buurnayn uu galay tan iyo horaantii sanadkan oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay danjire Nicholas Haysom, u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda lagu dhaliilay go-aankii tooska ahaa ee ay ka qaadatay Nicholas Haysom, u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana dowladda lagu wargeliyey inay ka taxadarto go-aanada noocaasi oo kale ah. Xiriirka udhexeeya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan wanaagsanayn tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay eriday danjira Nicholas Haysom, balse dhowaan xubno sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray Muqdisho ayaa heshiis hordhaca la gaaray dowladda dhexe, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlaha ay Qaramada Midoobay ka wado Soomaaliya. Mugdi iyo madmadow badan ayaa ku gadaaman shirka shidaalka Soomaaliya looga hadlaya ee ka furmaya London. Waxaa maalin kadib lagu wadaa in magaalada London ee dalka Britain uu ka dhaco shir lagu soo bandhigi doono macluumaad la xiriira sahmin shidaal oo laga sameeyey Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa natiijada sahanka waxaa soo bandhigi doontaa shirkadda la yidhaahdo Spectrum, balse waxaa jira warar badan oo been abuur ah oo ku gadaaman shirka London. Tan iyo markii ay shirkan London qabashadiisu soo ifbaxday ayaa waxaa jiray warar markaasi la isla dhex marayay. Wararkaasi waxaa ka mid ah warqado lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaasi oo qaarkood ay been abuur ahaayeen. Waxaa ka mid ah warqad baraha bulshada si weyn loogu baahiyey, taasi oo sheegaysa in wasiirka batroolka iyo macdanta iyo ku-xigeenkiisu ay iscasileen. Warqadan ayaa waxaa tan iyo shalay ay dhex socotay baraha bulshada, waxaana soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga.
Balse warqadan waxay ahayd mid been abuura, sida ay markii dambe dowladdu xaqiijisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabdilqaadir Hilaal ayaa waxa uu sheegay in warqadaasi ay tahay mid been abuura. Maxamuud ayaa sheegay in wasiirka batroolka iyo asagaba laga been abuurtay oo aysan wax xil ah iska casilin. Waxa uu intaa ku daray in wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed uu iminka jooga London si uu shirkaasi uga qayb galo. Shirka lagu wado in Khamiista uu ka dhaco London, islamarkaana looga hadlayo shidaalka Soomaaliya, waxaa ka dhashay muran badan oo ku saabsan waxyaabaha dhab ahaan uu ku saabsan yahay shirkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shirka London ku tilmaamay mid lagu xaraashayo kheyraadka Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, waxa ayna sheegtay in shirka London uu yahay mid lagu soo bandhigayo macluumaad sahmin shidaal ah oo Soomaaliya laga sameeyey. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in sahankii la sameeyey uu muujinayo in Soomaaliya laga helay cadeymo muujinaya shidaal, shirka Londonna lagu soo bandhigi doono. Dhanka kale, shirkadda Spectrum oo ah shirkad qeyb ka ah shirka London ayaa sheegtay in shirka London lagu soo bandhigi doono aagaga cusub ee kusoo kordhay sahminta shidaalka Soomaaliya. Shirkadda ayaa sheegtay in shirka London uu yahay mid ay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ay xarigga uga jari doonto, ayna qeexi doonto qaybihii ugu dambeeyey oo lagu wado in ay ka koobnaadaan 50 xirmo oo ku fadhiya dhul dhan 173,000 oo kilomitir. Waxaa sidoo kale shirkadda Spectrum ay qoraalkeeda ku xustay in shirka London lagu soo bandhigi doono shuruucda iyo hanaanka ku xeeran arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday inay shirkaasi ka qayb galaan ayaa la sheegay inay ka biyo diideen. Guddoomiyaha guddiga bay-ada iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha shacabka, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ku matali lahaa shirkaasi, ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirka London ka furmaya berrito. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrimo asaga u gaara uu uga baaqsaday ka qaybgalka shirkaasi. Waxa uuna sheegay in qabsoomidda shirkan inuu yahay mid markaasi laga hor dhacay, ayna jiraan waxyaabo badan oo muhiim ah oo ah in markaasi la qabto ka hor shirka. Waxa uu sheegay xildhibaanku in shirkaasi ka shaqayntiisa ay leedahay wasaaradda batroolka. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu u sheegtay inuu yahay mid lagu beecgeynayo macluumaadkii laga aruuriyey xeebaha Soomaaliya ee kheyraadka. Xildhibaan Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in wasaaraddu ay beenisay wararka soo baxaya ee sheegaya in shirka lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay inay ka war sugayaan natiijada shirka kasoo baxda. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in Xildhibaan Yuusuf Xuseen iska diiday inuu ka qayb galo shirka London kadib markii uu ogaaday ujeedada shirka iyo waxa wasaaradda batroolku dadka ay u sheegayso. Shirka ka dhacaya magaalada London ee la sheegay in lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya ayaa dad badan shaki ku abuuray, waxaana dad badani ay ka war dhowrayaan waxyaabaha kasoo baxaya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ku celcelisay in shirkaasi keliya lagu soo bandhigayo sahmin shidaal oo laga sameeyey Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhaqaale ee Somaliland iyo dhaqaalaha badan ee deyn ahaanta loo geliyey Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa aysan waxba ka qaban waxyaabaha shacabka Somaliland ay ka filayeen inay u qabato, isaga oo sheegay in Muuse uu ku fashilmay u adeegidda dadweynaha. Madaxweynaha waxaa laga filayey iyo waxyaabaha uu dadweynaha u ballan qaaday waa uu ku fashilmay. Arrimaha dibadda, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha waxba kamaanu qaban, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo hadal qaaday dhaqaalaha badan ee deynta ah, isaga oo sheegay in lacagtaasi horay ay xog ahaan u hayeen dadweynaha Somaliland, balse hadda ay bannaanka timid wixii muddo la qarinayay. Shacbigu intaa way hadal hayeen deynta 80-ka milyan ah ee lagu wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi, deyn la qarinayay bay ahayd. Sabab shacbiga looga qariyana ma garanayno. Arrintaasi Alle ayaa kashifay, beentay islahaayeen daboolana iminka dibadda ayay timid, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayntii hogaamiyaha Wadani ayaa sheegay in xukuumadda uu ugu baaqayo inay bannaanka keento caddeymaha muujinaya sida deynta badan ay u gashay xukuumaddii Siilaanyo.
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in loo sheego sidii shacbigu u deymoobay. Warbixin buuxda shacbiga waa in loo soo bandhigaa oo ku saabsan deyntaasi faraha badan ee la geliyey Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in Somaliland lagu leeyahay dayn aada u fara badan oo gaaraysa 80 milyan, islamarkaana deyntaasi ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Muuse Biixi sheegeen inay gashay xukuumaddii Silaanyo. Turkigana, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa muddo kordhin u sameeyey ciidamada Turkiga ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed. Soo jeedinta lagu kordhiyey muddada ciidanka Turkiga ee ka howlgala biyaha Soomaaliya iyo kuwa gacanka Baabulmandab jooga ayaa la sheegay in lagu daray muddo sanad ah, lana gaarsiiyey ilaa 10-ka February 2020-ka. Mooshinkan oo soo bilowday 2008-dii ayaa waxaa muddo kordhin loo sameeyey 11 jeer tan iyo xilligaasi, oo mar kasta lagu darayay muddo hal sana. Gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabulmandab waa barta afraad ee ugu weyn caalamka oo uu maro ganacsiga caalamka, gaar ahaan shidaalka adduunyadu ka dhoofsato Bariga Dhexe. Waxaa saameyn badan ku yeeshay howlgallada burcabadeeda Soomaalida ee ka jira biyaha Soomaaliya, waxaana howlgallo boqolaal dowladood ay ku midaysan yihiin oo mid kaste ay ciidamo ka socdaan laga bilaabay xeebaha Soomaaliya si loola dagaalamo burcabadeeda. Iminkase waxaa la sheegayaa inay hoos u dhacday oo ay wiiqantay awooddii burcabadeeda Soomaalida. Dowladda Turkigu waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Muqdisho ku leh saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, halka oo ay kasoo baxeen dufcado aada u fara badan oo ka mid noqday ciidamada dowladda. Waxay sidoo kale Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo isugu jira dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka go-an tahay sidii Soomaaliya ay u garab istaagi lahayd. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle wararka ku saabsan haddii aan eegnana, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey hogaanka Midowda Afrika iyo taliska ciidanka AMISOM, taasi oo ah inaan wax talaa maamulkiisa laga siin ka bixidda ciidanka Burundeeska ah ee deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga saarayo. Waxa uu sheegay in arrimo siyaasadeed oo dhacay awgeed ay sabab ka dhigtay in 1000 askari oo ciidankaasi ka mid a laga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo oo Waara sheegay in laga fiicnaa go-aankaasi Midowda Afrika keligood in ay gaaraan, balse loo baahnaa inay Hirshabeelle ka talageliyaan. Sidoo kale madaxweyne Waare waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in cashar laga barto kabixitaanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana Soomaalidu ay tababartaan ciidankooda oo ay la wareegaan amniga dalkooda. Waare oo si gaara kaga hadlayay 1000-ka askari ee Burundeyska ah ee laga saarayo deegaanadiisa, waxa uu sheegay inay ka hortagayaan dulduleelo amni oo soo baxa marka ciidanka Burundeyska laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la filayo in laga qaado 1000 askari oo ka mid a ciidanka AMISOM, khaasatan kuwa ka socda Burundi. Madaxweyne Waare ayaa walwal ka qaba hadalkaasi kasoo yeeray Midowda Afrika iyo madaxda howlgalka AMISOM, waxayna sheegeen inay iminka saarayaan 1000 askari si loo dhimo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Taliska ugu weyn ciidanka Burundi ee Soomaaliya waxa uu ku yaalaa magaalada Jowhar, waxayna dhowr mar ciidankaasi jooga Shabeellaha Dhexe deegaanadaasi ay kala kulmeen arbushaad, askar iyo sahay military ay ku waayeen. Al-Shabaab ayaa si weyn ugu xoogan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna halkaasi dhowr jeer ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay mid aan la isku halayn karin. Kabixitaankan ayaa kusoo aadaya sidoo kale iyadoo xiisado siyaasadeed iyo qulqulatooyin ay ka jiraan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo aysan isku fiicnayn madaxweyne Waare iyo xildhibaanadiisu. Ugu dambayntiina, Sheer Maxamed Cabaas oo ka mid ah saraakiisha ururka Taalibaan ee wadahadalka la yeeshay dhowaan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ururkiisu aysan doonayn in ay awood military ay kula wareegaan guud ahaan dalka Afghanistan. Sargaalkan ayaa sheegay in ururka Taalibaan aysan gaaraynin wax xabad joojin ah ilaa iyo inta ay ciidamada shisheeye dalka ka baxayaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Taalibaan ay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka dadka rayadka ah soo gaara marka loo eego kooxaha kale ee dalkaasi ka dagaalama. Waxa uu intaasi ku daray in aysan sidoo kale wadahadal la yeelan doonin dowladda Afghanistan oo ay la hadlayaan Maraykanka, wuxuuna ku sheegay dowladda dalkaasi Afghanistan mid lagu shaqaysto oo ay Maraykanku gadaal ka riixayaan.
Wuxuu sheegay inay doonayaan marka ay ka baxaan ciidamada Maraykanku dalka Afghanistan in ay hub ka dhigaan oo ay xabadda joojiyaan, si dadka dalkaasi u dhashay Afghanistan ay u wada hadlaan. Ururka Taalibaan ayaa dhowaan wadahadal rasmi ah la yeeshay dowladda Maraykanka ee ciidamadu ay ka joogaan dalka Afghanistan, waxaana weli muuqan natiijo buuran oo kasoo baxday wadahadalladaasi. Waxaase la filayaa in wadahadallada go'aana laga gaari doono maalmaha soo socda. Waxaa la sheegayaa labada dhinac inay aada u kala fikir duwan yihiin. Maraykanku wuxuu doonayaa in uu qanciyo Taalibaan oo ay kusoo biiraan dowladda Afghanistan, halka ay Taalibaanna doonayaan in Maraykanku uu ka baxo dalka Afghanistan oo markaasi kadib ay wadahadal iyo heshiis gaaraan. Ururka Taalibaan wuxuu ka mid yahay ururada caalamka ka dagaalama ee Islaamiyiinta, wuxuuna yahay urur khatartiisa leh oo halis ku haya dalka Afghanistan oo uu qaraxyo badan ka geystay. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba ku soo gaaraan, xasuusnow in aad subscribe dhahdo channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV si ay kuusoo gaaraan wararkeenu daqiiqad walbe, ugana bagatid wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad danaynayso. Mahadsanidin.